Waxaa maanta xariga laga jaray ceelbiyood riig ah, kaasi oo markaasi laga hirgeliyey deegaanka Darowda ee degmada Galxamur ee gobolka Doolo. Ceelkan oo markaasi dhererka qodaalkiisu yahay 264 mitir ayaa waxaa markaasi deegaankaasi ka hirgeliyey Gargaar Community Development Organization, iyadoo markaasi qodaalkiisu socday muddo 2 bilood ah. Waxaana markaasi munaasabadan xariga looga jarayey ceelkani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Cabdulqaadir Bashiir Isimo, waxgarad, nabadoono, maamulka degmada Galxamur iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta oo ah maalin weyn oo aan u dabaaldegayno xarika jarka ceelka Darawd, ceelka santarka Darawde ee degmada Galxamur, ceelkaas oo qiyaastii muddo ilaa hadda 2 bilood iyo 10 beri aan qiyaasayo, 2 beri, 2 bilood iyo 20 beri ah shaqadiisu ay socotay, oo ay gacanta ku haysay oo ay fulintiisa ay lahayd ururka la yidhaahdo Gargaar Community Development Organization. In maanta ceelkaas uu xarigjarkiisii aynu joogno waxay ahayd fikir soo bilowday qiyaastii ilaa 3 sano ka hor, oo ay isugu yimaadeen dad muxsiniin ah oo degaankan u dhashay oo ka damqaday markaas baahidii deegaanka ka jirtay, oo isku raacay inay fikirkooda iyo dhaqaalahooda ay mideeyaan, iyagoo oo la kaashanaya waxgaradkooda iyo qurbajoogtooda. Fikirkaas oo muddo 3 sano ah soo socday, natiijadii ka dhalatay oo ah maanta ceelkan inaynu markhaati aynu ka noqonno, in aynu ceelkan xarig jarno, ayuu shaqadii iyo qabashadii wuxuu fududeeyey ururkan la yidhaahdo Gargaar Community Development Organization. Ceelkan Darawda gaar ahaan 2 bilood iyo 20 beri ayaa hadda shaqadiisu socotay. Waxaa ku baxday lacag dhan 8,500,000 oo bir oo lacagta Etoobiya ah. Lacagtaasna waxay ka kala timid dadka deegaankan Darawde iyo Galxamur u dhashay, hadday ahaan lahaayeen dadka deegaankan degan, hadday ahaan lahaayeen dadka qurba joogta ah, iyo hadday ahaan lahaayeen dad kale oo muxsiniin ah oo iyaguna meelo kale jooga oo deegaankan u dhashay. Sida qorshuhu yahay, maadaama ururkaani uu yahay urur deegaanka ee horumarintiisa ka shaqayn doona, qorshaha dhow iyo qorshaha dheer labadaba waxaa noogu jira, haddii aan laydmo, inaannu mashaariic kale oo noocan oo kale, ama biyaha ha ahaatee ama waxbarashada ha ahaatee, inaannu fulino haddii aan la yidhaahdo. Waxaanuna inta badan xoogga saari doonaa mashaariicda biyaha haddii aan la yidhaahdo, iyadoo ay soo raaci doonaan mashaariicda waxbarashada iyo mashaariicda kale ee maaragtay humanitarianka ee la xiriira ee maaragtay wax u qabashada dadka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo dhaqaalaha intaas lee ku bixiyey mashruucana inuu fulo. Waxaanu ka codsanaynaa, insha Allahu, mar haddii annagu aan samaynay oo mashruucii ceelkii hadda caawa xarigjarkiisa aan u joogno, qaybaha kale ee ceelka muhiimka u ah in biyo laga cabo, oo ay ka mid yihiin haantii biyaha lagu keydin lahaa ama waxaan la yidhaahdo elevated tanki, oo ay ka mid yihiin, maxaan ku rahdaa, bamkii iyo waxa weeye solarkii biyaha lagaga cabi lahaa, oo ay ka mid yihiin guryihii ama storageka ha ahaan lahaayeen ama waardiyaashu ay seexan lahaayeen, oo ay ka mid yihiin waxii la oran jiray dararkii biyaha lagaga cabi lahaa oo xooluhu biyaha ku cabi lahaayeen, oo ay ka mid yihiin, maxaan ku rahdaa, maadaama ceelku meel xoogaa magaalada ka durugsan uu ku yaallo, tubooyinkii biyaha lagaga jiidi lahaa oo magaalada biyaha lagu gaarsiin lahaa, ama ay ka mid yihiin magaalada laftigeeda markii la tago wixii la yidhaahdo water kioskiska ama meelaha dadku dadweynuhu ay biyaha ka cabi lahaayeen, water pointska la yidhaahdo. Dhammaan qodobadaas iyo intii kale oo ay lahaayeen waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, dowladda oo maanta wasiirku weyne kala joogo iyo xubnaha kale ee maaragtay dowladdu iyaguna doorkooda inay qaadan doonaan, oo insha Allahu iyagana si dhowaana loo heli doono ayaan codsina ka dhigaynaa, aanuna insha Allahu soo jeedinaynaa.
Waxaan rabaa inaan anugu badin mayo, waxaan rabaa inaan ceelkan jiritaankiisa iyo taariikhdiisa ka hadlo. Wixii kale dadkii qabtay baa ka hadli doona insha Allah. Waxaan ku soo dhoweynayaa dowladda, dowlad deegaanka iyo wasiirka iyo dadweynaha iyo ururka iyo marsaraftaba ceelkan taariikhdiisa iyo wuxuu yahay. Ceelkan waxaa la bilaabay 11-kii bishii sideedaad 2020, 22. Wuxuu dhammaaday oo aanu tijaabinay oo biyaha ka sii daynay oo aanu u dhammaystirnay wixii shaqaha annagu aanu ka qaban lahayn ka shirkad ahaan 29-kii bishii tobnaad 2020, 22.
Waxaa la joogaa maanta oo xariga aan wareejinayno oo aan communitiga iyo dowladda ku wareejinayno 3dii bishii 11aad 22. Wuxuu qodan yahay ceelkaani 246 mitir, 264 mitir oo kaysun ku dhammaystiran yahay. 270 aan qodnay baanu marka hore ku xisaabtamayna, laakiin ceelka waxaa caddeeya meesha kaysinku istaago, abris kaysinka. Waxaa saaran bam hadda tijaabo ah loogu talagalay oo 11 KVA ah, wuxuuna ka saaran yahay biyaha 203 mitir. Waxaa ka hooseysa meeshuu hadda bam ka saaran yahay 61 mitir oo biyo ah, oo micnaheedu uu yahay haddii ama bam ka weyn la saaro ama biyuhu ay gaabtaan, intaasna waa la sii socon karaa isagu bamkaasi, laakiin halkaas ka shay awood badan ma laha inuu biyaha loo badan yahay ka soo saaro. Wuxuu daqiiqadii bixinayaa, halkii fuustoo biyaha wuxuu bixinayaa 50 sikin. 50kii sikin wuxuu bixinayaa hal barmiiloo biyaha. Hadda bamka saaran oo ka saaran 203 mitir buu bixinayaa, oo micnaheedu uu yahay saacaddii wuxuu leeyahay markay sidaas la sameeyo 70 fuusto halkii saac bixinayaa. Hadda meesha bam ka saaran yahay, insha Allahu waxaan rajaynaynaa haddii bam ka weyn la saarana inuu wax ka badan iyo wax aad uga sii badan laga heli doono, la'aanna biyuusu aysan gaasir ahayn oo intaas masaafada la eegna ay ka hooseyso masaafada uu intaa ku bixinayo oo hadda masaafadaas u dhigantaan ay ka sarreyso. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu halkaas uu guul yahay. Wuxuu dhadhan leeyahay dhadhan aad u macaan oo biyaha dadku leeyahay waa biyihii baliga ku jiray oo kale oo waa xareed.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga la yidhaaho magaciisa Gargaar iyo shirkadda Isxilqaan oo in hawshaanu heerkan timaaddo labadoodu ay soo gaarsiiyeen, dadkana baray in wax la qabsan karo oo inta laysku tashado oo laysku darsado ri iyo rati iyo awr iyo shilin laysku darsado ceelkan oo kale la qodan karo, dadka baray iyagana waa u mahad celinayaa. Kelmadaydu waxay ahayd soo dhoweyn hadallada ah ee ninkii ceelka la gesho ahaa ii dhiftin lahow oo ii dhigmo lahow ii dhaqso lahow xagga dowladda iyo wasiirka iyo agaasimayaasha. Meeshaan aan joogno meel oomana ahay weligeed ahayd, jiilaal kastana signiin baa lagu geli jiray. Xilligu waa laba waqti oo rooba iyo laba waqti oo jiilaala. Waqti kasta oo jiilaala berkada yaryaraa lalahaa, berkadaha yaryarka la leeyahayna jiilaalka oo kala barmara maraya yay ka go'i jireen dadka. Haddana waqti jiilaala soo socda, weliba waqtiyada diraacahoo laga baqa ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda intan cagaarkaasu joogo inay noo howlgalaan, inay noo qalabeeyaan, inay haamihii noo dhisaan, inay waastooyinkii noo dhisaan, inay bahalka la yidhaaho biyogelintii noo sameeyaan, wixii aan baabuurta lalisyada kaga cabbi lahaa inay noo sameeyaan inta dooggaas joogo. Waqtiga jiilaalkana aan nala ku simin in aanu bahalka la yidhaaho nalala dhowro. Intaasna waa codsanayaa. Kelmadayduna waxay ahayd soo dhoweyn yay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Maxamed Jac baa la yidhaahdaa. Odayaasha Darwada ku nool baan ahaa. Dhagaxdhigii hadda matoorkan markii la dhagax dhigayey waxaa nala joogay mas-uuliyiin dowladda Itoobiya ka tirsan. Waxay ballan qaadeen hadduu ceelku qodmo inay qalabaynayaan. Wasiirka biyaha iyo qabilayaasha la socda waxaan ka codsanaynaa, annagu halkaan markaan ku noolaan jirray waxay ahayd oomane, Darowdaa la yidhaahdaa, omos bay ahayd. Halkaas waxaan ka arooshay gaari, waxaan geeyey Bursaalax, waxaan geeyey Bayra, waxaan ka soo dhaanshay Gaalkacyo. Aniga ninkayaa idinla hadlayaa. Waxaana lagu cabbay tuurtan hadda galbeedkeennaha lagu cabbay biyahan Gaalkacyo ka keenay oo walla ah.
Intaa kadib, alxamdulilaahi, inkastoo wax badan oo biyaa Ilaahay ina siiyey, waxaan codsanaynaa xagga dawladda, wasiirka nagala jooga oo biyaha inuu noo qalabeeyo inta madowga aanu joogno, in naloo qabaleeyaan baan codsanaynaa. Waxaan salaamayaa ururka Gargaar la yidhaahdo. Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay ha idin badbaadiyo idinka iyo iimaanka Cabdiwahaab oo hoggaan idiin ahaa dhammaanba. Annagana Allaha nagu anfaco matoorka iyo wixii Islaam ah oo kaleeto iyo dad iyo dawladba waa loo aayaaya. Allaha noo anfaco, annagana Allaha nagu guuleeyo.
War xoolaha aynu wax ka baxsanno oo aynu isdiyaar garayno oo dowladdana aan tusna inaan wax qabanayno, wayna la qabanaysaa, hubaal wayna la qabanaysaa. Ayadana aan tusna inaan wax qabanayno, ayadana wayna la qabato. Hasaate qofka yidhaahda war bariisa la isiiyo oo isagoo karsan loo keeno yidha gacnaha la igu diro, maxuu noqonaysaa? Adigu in cunsiya may. Aynu shaqaysanno. Idinkana Ilaahay waxaan weydiisay subxaana qaadirha jannada kuwii hantidooda la baxay jannada Ilahay inuu geeyaa, faqri inuusan tusin, cadaabta inuusan tusin. Anigu hadda hal sano waan aga nuuxsan lahaa, waxaan ku jiray ilaa 3-4 sano ceel qod. Ceelka biyaha markaan waa ooyahayaa, inaan ku waashaan u malaynhayaa, ilaah inaan ku waashaan u malaynhayaa. Waagii horena Itoobiya markaan aaday matoor raadi ceel matoorka gabooq maalinood baa la lahaa, matoorka booq ilaa sagaal matoor anaa inta raadi anoon shilin wadaman inta tagaa Ilaahay isoo saaraa, Ilaahay baa ii soo dhiibaa. Marka ilmaadeeryaalow, tanna aynu xoojinno, aynu ka dhigno ceesha ceel. Ceelkan ha ku seexanina. Ragga geela lahow, geelaaga nin walba 2 qaalmood markuu dhalo, 2 qaalmood sadaqa u diyaar garee. Geelan qaalintaas iyo qaalintaas welma heblood weyne heblood sadaqa u diyaariya, ama masaajid ku qod ama ceel ku qod. War xoolaha aynu ka dhigno xoolo sadaqo, yaynaan u haynin keliya gacanteena, afkeenna keliya inuu
300 oo sano wakti aan u malaynaya in laga joogo taariikhdii aan helay anigu aan sansa jirin baa nin waddankan ku noolaa, Ciid baa la odhan jiray, oo dabata ka mid ahaa, dad dabata ahoo yacni maaragtay dhulkaas waxay ugaar iyo shinni iyo ka helaan iyo moqor maahan aan wax kale ku noolayn baa Ilaahay baryo. Wuxuu yidhi: "Ciiday ciyaal korisoy, Alla yaa ceel kaa qoda." Ceelasha horta waa kuwaan qodnay hadda. Waxaan moodaa meeshaasu ama ay ahayd meel lagu noolaado, lagu noolaan kara inay ahayd, laakiin wixii ka maqnaa oo ay Ilaahay ka baryayay ninkaas wakhtigaa ama innagu aan soo gaarray waxay ahaayeen biyo. Waxaanan u malaynayaa hadda ragga meeshaan fadhiya nin iyo labaa iga fil weyn. Wixii aan ku soo gaaray iyo wixii aan kala kulmay iyo wixii ay ahayd lagama taariikhayn karo, waxaan ka sheekaynayna ma ahan. Ilaahay inaga saaray oo nibcadan inoogu bedeley oo intaasoo ceela iyo intaasoo berkada iyo intaasoo waxba wax laga dambaysiiyey Ilaahay inuu ku bedeley. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaasaa mahad leh. Waxay noo soo socdayna ahaayeen, Allahna inoo aqbalo. Kuwa qodayna Ilaahay ha ka ajarsiiyo, hana ka abaalmariyo. Waxaa qoday hadda reerka hadda magaca sheeganaya oo reer Maxamed Faarax ah oo qoday, dadka kamidka ah oo qayb ka qoday ceel. Ceel baa la isugu tegi jiray dadkan, jifi jifi waynu isnaqaanaa. Ceel laasa oo ama taracsa laga qodo ama boqolfa laga qodo ama meel kasta ha laga qodee, yaa qabiilkaa dhan awooddiisu ahaan jirtay. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray in sida hadda wax loo qodayo ma balbalaarin karree, Ilaahay baa ina gaarsiiyey. Ilaaha mahaddaas leh. Waxaan ugu xamdinaqaynaa kor inuu Ilaahay dadka ka dhigaa, diinta inuu waafajiyaa, xaqa inuu raaciyaa, kuwii haddii Ilaahay kuu roon yahay gargaara oo isu gargaara oo ummadda u gargaara oo muslimiinta u gargaara Ilaahay ka dhigo, kuwii dowladdooda iyo dalkooda iyo dadkooda wax ka qabto oo wax la qabsada Ilaahay ka dhigo. Intaas ceelkaas iyo aynu ku duceeyey dadka ilaah baan ka idhi. Qodob waxaan leeyahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waftiga ka socda wasaaradda biyaha, waxaan leeyahay hadda rag badan baa hadlo oo codsi baa la weydiiyey inay ceelka qalabeeyaan. Anugu in codsanayo amar weeye inaad ceelka ugu horumarisaan wax alla waxa biyihiisa in laga cabo 10 beri inta aad jidka ku jidhid. Wasiir ku-xigeen baan ku dhowraynaa, ku codsan mayno, baryi mayno, wax qabtayni melihin dambe. Waa qaybsanay howlaha, waa la qaybsaday. Inaad yeelaysana waa ogahay aad yeelaysaan.
Aynu codsanaynaa, waxaan leenahay sida si ugu degdegsada badan. Shacab ooman baan nahay, shacab wakti kulul ku jiraan nahay. Wax iyagu waa codsi madaxweynahaan codsanaynaa, Wasiiradaan codsanaynaa, maamulka iyo xildhibaanada iyo wasiiradaan codsanaynaa, dowlad deegaankaan codsanaynaa, ciidankaan codsanaynaa, Ilaahay baan codsanaynaa. Sida si ugu degdeg badan yaanu u rabnaa ceelka in nalooga waraabsho. Wasiir, ballankaasaad naga geynaysaa adoo dabada haya.
Dadaalka ballaaran oo kale ood samayseen runtii waa wax aada loogu farxo. Deegaanka Soomaalida wuu ballaaran yahay, meelo badanna waan soo marnay. Inta badan gobolka Doolo waxa u badan dad wakhtigan dambe aad bulshadiisa ugu tashanayo, isuna xilqaamayo si ay baahiyaha jira oga jawaabaan. Runtii nolosha bulshadeenna saan u garanayna dhammaanteen waa biyo. Biyaha oo nolosheenna koowaad ah iyaa deegaankan in badan soo daashaday. Taariikhda odayaasha ka hadlay, meelahay ka soo dhaamin jireen, dhulku suu u kala fogaa, baahida bulshada ee biyaha ee ka jirtay idinka inaga garanayo. Runtii dowladdu keligeed bulsho deegaanka ballaadhkiisa sida loo degan yahay baahi biyeed kama wada qabtiri karta hal mar. Samuhuna aayar aayar buu kordhaa. Cid walba oo samaha ka qayb gashana Ilaahay baa ajirkiisa xasanaadka aakhara siinhayo, adduunyana ku siinhayo. Haddii la dadaalo oo dhulka wax laga soo saarto, biyo ha ahaato ama ha ahaato cunno oo beeraha la beerto, adduunka inta la joogo waa lagu manaafacaadi. Aakharana dadkii ka qayb galay ee ku hamiyey ee maalin dayactiray ee wax ka geystayna aakhara waxay u noqonayeen waxyaabaha culimada iga garanaysee, waxyaabaha la dhaho sadaqa jaariyada soconaysa dee ilaa yowma alqiyaama oo dad anfacaya ayay ka mid yihiin. Runtii ururka Gargaar iyo bulshaweynta isku tashatay oo samaha samaysay aad bay ugu mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa. Urur kale oo Badbaado la dhahaa dhowr meelood iyaan ka xarig jarray biyo ay qodeen. Saakana biyo ay qodi rabaan ceel ay dul taagan yihiin baan soo dhagax dhignay. Khayrkana mar unbaa la bilaabaa ee waa la isku daydaa. Bulshadu hadday mar wanaag isku dayanayso waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Taas Ilaahay baa keenay, alxamdulilah. Markaan mahadnaqaas ballaaran bulshada u soo jeediyo, waxaa xigo codsigii bulshada. Runtii mar walba waxaan mudnaanta siinaynaa bulshada ayadu isxilqaantay oo 60% shaqadaas iyo biyo waraabinta bulshada ayadaa qabsatay. 40 ka dee waan hormarinaynaa, ka 100% naga sugayo, ka 40% u harsan tahay baan u horumarinaynaa, maadaama 60% ayagu intay isxilqaameen ay qabsadeen. Waxaan rajaynaynaa ceelal badan oo kale inaad qodi doontaan hadduu Alla idmo, kuna guulaysan doontaan. Waxaa kale oo si khaasatan aan oga mahadnaqayaa injineerka qoday ceelka oo weliba yidhi waan ku sii sumayaa dowladda intay ka keenayso qalabkii. Kaalintiisii uu qaatay, kaalintii dowladdu haddana ka qayb qaadanaya oo uu nagu sii simaya, maasha Allah. Allah u barakeeyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Ka xafiis biyo ahaan ama ka dowlad deegaan ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa ceelkaas qalabeyntiisii iyo maxay ahaday meelihii laga cabayo biyaha iyo keedadkii lagu keedsanayay, dararkii xooluhu ka cabayeen, intaan injineero u soo dirno si fiican u darsaan tayaysan inaan u qaban doono xilliga hadduu Alla idmo, xilliga ugu dhow ay munaasab tahayna aan una soo dedejin doono. Dabcan dowladda miisaaniyaddeeda sanad miisaaniyaedka mar baa la qabtaa, qorshayaal baa lagu qabtaa. Waxaa dhici karta wakti waxaa lagu jiri in alaabtii la raadiyo oo lasoo iibiyo, bamamka iyo jenereetarada iyo waxyaabahaas wakti bay qaadanayeen. Xilli xillina abaartaa la isku diyaarinoo waxay noqonayeen waxaynu degdeg oo waqtigii abaaraha qalab baa noo aalaa oo waa qaadoo geli uun.
Dhaqaaqa tiimka dhaqaaqa, laakiin xilligan xaadirka bamamkii iyo wixii la gelin lahaa diyaar nooma aho oo nooma yaalaan. Wixii u horreeyey na soo gaaro, qaar iibabka ku maqan baa jira oo la soo iibinaya hadda, qaar hadda la sugayaa jira inay na soo gaaraan. Kuwa u horreeya ee na soo gaaro ayaan kaga qayb qaadanaynaa insha Allahu biidnillaah. Oonka jiilaalku intuun gaarina insha Allah waan ka soo gaaraynaa inta cagaar ku jiro intaasna waxaa nagu sii sameyey injineerka haddaa la yidhaah. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii gobolka Doole markii la yidhaha, ani gobollada kale wuu iga duwan yahay. Anigu aaggan mihin, Afdheer baan ahay, Liiban, gobolka Liiban ayaan ka soo jeedaa bulsho ahaan. Gobolkan Doole intaan imaaday, mar madaxweynahan la socday iyo saddex mar oo kale aniyo wasiirka aan wada soconnay, mar aan keligay socday, in badan waan kusoo noqnoqtay. Runtii dee bulsho isku tashanaysa oo ballaaran oo horumar ka qayb qaadanaysa oo ceelal badan qodaysa weeyo.
Inaan qodno ayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo noo qorshaysan. 18-kaa ceel 10 ka midi waa gobolka Doolo, sideeddii soo hadhay baan u qaybinay deegaanka intiisii kale. Marka waynu iskaashanaynaa, idinkuna qoda, waanu idin qalabeynaynaa, annaguna waan qodaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meesha la dhaho Maaneed ceel baa nooga qorshaysan, Injiro ceel baa nooga qorshaysan, Kurtunle ceel baa nooga qorshaysan, Docmo oo xaggan ceel baa nooga qorshaysan. Adu guud ahaan 10 ceel yaa gobolka nooga qorshaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda guud ahaan ceelasha gobolka ku yaalla waa 50, 53 yaa annaka noo qoran. Insha Allah sanadkan haddii aan annaku 10-kaa ku darno, 60 bay noqonayaan. Intiina markii lagu darana dee ilaa 70-ayada gelayaan. Marka waxaad noqonaysiin gobolka ugu ceel badan bay insha Allah iska noqon doontaa Doolo. Waqti xaadirkan gobolka ugu ceel badan waa gobolka City, gobolka kusoo xigana waa Faafan, ka soo raaca waa Qoraxay, ka afraad bay hadda ku jirtaa gobolka Doolo ceelasha tiradooda markii la eego. Laakiin sanadkan maadaama tiradii u badnayd aan qabanay, labadan gobol ee Qoraxay iyo Faafanba inay dhaafto yaa suurtagal hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan gobolkan gobollada kale wuxuu kaga duwan yahay biyihii dhulka dushiisa maraya sida laagaha ama webiyaasha ma laha, waa ceel la qodo un. Gobollada qaarkood waxay leeyihiin webi, kuwa qaarkood waxay leeyihiin laago oo muxuu ahaa biyuhu markuu rogmado laasas gaagaaban laga qodan karo. Marka gobolkan waxa keli ah ee biyo laga helayo maadaama yahay ceel dheer un in la qodo.
Ilaah baa mahadle, Ilaaha meeshaan isugu keenkeenay. Bacdallaahi waxaan u mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, agaasimaha daraasaadka waaxda biyaha, agaasimaha dayactirka iyo waftiga la socda dhammaan, ama heer degma ha ahaado ama heer gobol ha ahaado ama heer kelinka ha ahaadee, kasoo qaybka ay nagala soo qayb galeen xarigjarka ceelkan Darowda aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waxgaradka iyo odayaasha ururka Gargaar oo ceelka qoday, injineerka iyo Isxilqaan kambanigiisa ceelka qoday. Waxaan kaloo ku boorinayaa ceelkan maanta hadda ururkan Gargaar qorshihiisu maahan ceelkan keliya, degmadan keliya dhowr ay rabaan hadda inay ka qodaan haddii Alla idmo.